واجعله لنا حجة يا رب العالمين. ليس عليك هداهم ولكن الله يهدي من يشاء. Laysa ma ahaanin calayka dushaada mid uu ku sugan yahay hudaahum hanuunintooda, walaakina Allaha Allah yahdii hanuuniyaa man yashaau ciduu doono. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah falianfusikum naftiinnu u sugnaaday. Wamaa tunfiquuna ma bixinaysaan ila ibtiqaa'a wajhillaahi, Ilaahay wejigii dalab aad dalbaysaan mooye ha bixinina, si kaleba ha u bixinina ay ka dhigan tahay. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaan oo min khayrin khayr ah yuwafa ilaykum waa la idiin oofini, wa antum laa tudlamuuna mana la idin dulminayo idinka. Aayaddani sababu nusuul bay lahayd, waa aayadda 272aad. Saxaabada xilligii hore cid walboo baahan wax way siini jireen sadaqada. Waagii dambaa shaki wuxuu ka galay, war dadka gaalada ah wax siintooda armaaba lagu laidin dhaamaa oo laga fiican yahay. Marka arrinkaasaa la ishkaal bixinaya. Allah wuxuu leeyahay hanuunintooda dadka adiga laguma weydinay. Hidaayada laba kale ee hidaayatu towfiiq iyo hidaayatu dilaala. Hidaayada tusintaad leedahay oo tan laguu soo dire ah, hidaayatu towfiiq oo qalbigooda in khayr la geliyo oo waxay la raboosan lagu toosiyo, taas ayada ee tu adiga aada agooddo ma aha, laguma dirsanin oo wax walbaba oo Ilaahay uu faray inay fartoomaan, wixii laga reebo dhan ay ka haraan, arrinkaa adi qalbigooda ma gelini kartid. Walaakina Allaha yahdii man yashaa, Ilaahay baa cidduu doono toosiyaa. Maxaa soo hare? Waxa aad bixinaysaan idinkuu idiin laabanaya. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum, naftiinnu u sugnaaday. Macnaha waxaa waye nacfigii ka imaado idinkaa iska leh. Wixii aad bixisaan oo sadaqa ah oo noocuu dooni ha noqdo, ha yaraado, ha badnaado, wax wanaagsan ha ahaado, wax liito, wax alla wuxuu noqdaba, waxaad bixisaan nacfiga intuu ku soo laabana Ilaahay wax uma taray, rasuul wax uma taray, idinku wax idin taraa. Idinku waa laidinku imtixaamay un arrinkan inaad samaysaan, waadna oofiseen, idinkaa wax ku helaysiin. Saas wey. Wamaa tunfiquu min khayrin falianfusikum macnaheed waxaa weeyaan nacfigii ka imaado nafaqada aad bixisaan yuu u laabana? Naftiinnu u laabanayaa. Wamaa tunfiquuna ila ibtiqaa'a wajhillaahi waxaa weeyaan waxaad bixinaysaan Ilaahay wejigii dalab aa u dalbaysaan unbaad u bixinaysaan. Micnaha ha u bixinina si kale oo kale ka dhigan. Waxaad bixinaysaan Ilaahay wejigii un u bixiya, istutusa u bixinina, ismaqashiisa u bixinina, dad waxa kaga raadsanina, maba idiin habboono, maba idiin fiicnaba. Waxaad bixinaysaan waxaa u wanaagsan Ilaahay dartii inaad u bixisaan, waana sidana laga doonayo ikhwaani. Waxa aan bixinayno dhan iyo waxa camal oon qabanayno dhan waxaa la doonayaa in uu noqdo mid Alla dartiisa ah. Wamaa tunfiquu min khayrin yuwafa ilaykum, Allah wuxuu leeyahay waxa aad bixisaan oo khayr iyo sadaqa ah Allah subxaana wa tacaala wuu idin oofinayaa. Yuwafa ilaykum, idinkaa la idin oofinayaa, hawaabkiisa idinkaa leh, waxba la idinkama nusqaaminay. Wa antum laa tudlamuun aa la daba dhigay, waa bishaaro weyn. Waxaad samaysay oo idil waxba lagaama dulminay, waxba lagaama qaaday. Salaadihii sunnooyinka ahay oo tukatay, soom farad iyo sunno waxaad maaragtay soontay, sadaqo waajib iyo mid sunno ee waxaad bixisay, ayuu nooc wax walbood qabato Ilaahay dartiis aad u qabatay, hal shay lagaama dulminay. Wa antum laa tudlamuuna, bishaaro weyn. Laysa ma ahaanin calayka dushaada miduu ku sugan yahay hudaahum hanuunintooda, hidaayad towfiiq gacanta Allay ku jirtaaye waxaad adig kari ma aha. Waa tii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga anfiyey oo la dhahe inaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Hidaayada dilaaladana waa tii loo qire oo Allah uu lahaa wainaka latahdii ilaa siraadi mustaqiim walaakina Allaha yahdii man yashaa. Ilaahay baa ciduu doono waafajinayaa, khayrka waafajinayaa oo toosinayaa. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin khayr ah falianfusikum naftiinnu u sugnaaday, wixii nacfiyoo ka imaada infaaqa idinkuu idiin soo laabanaya iyo thawaaba. Wamaa tunfiquuna bixin maysaan ila ibtiqaa'a wajhi illaah, Ilaahay wejigii dalab aad dalbaysaan mogi wax kale uma bixinaysaan, ha u bixinina yay ka dhigan tahay. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin khayr ayuu wafa ilaykum waa la idiin oofinayaa, wa antum idinka laa tudlamuuna la idinma dulminay, waxba kama waynaysid xasanaadkaagii. Lilfuqaraa'i nafaqooyinkaa la bixinaya yuu u sugnaaday? Lilfuqaraa'i fuqaradii ayuu u sugnaaday, aladiina fuqaradii uxsiruu la xabisay fii sabiilillaahi jidka Ilaahay.
Laa yastadiicuuna, ma agoodaan, darban socod, fi lardi, dhulka gudihiisa ay socdaan. Yaxsabuhum, wuxuu u malaynaya, aljaahilu, midkaan xaaladooda ogeyn, aghniyaa'a, maalqabeenno inay yihiin, min atacafufi, dhoorsoonida ay dhoorsoon yihiin darteed. Tacrifuhum, waad garani, bisiimaahum, calaamadahoodaad ku garani. Laa yacrifuuna annaasa, dadka ma weydiisanayaan, ilxaafan, su'aala ilxaafin, ku celcelin iyo dhuunkagal dadka kuma weydiisanayiin. Wamaa tunfiquu, waxaad bixisaanoo, min khayrin, khayra, faina Allaha bihi caliim, Ilaahay wuu ogyahay. Aladiina yunfiquuna, kuwa bixina, amwaalahum bileyli, habeenkii, wannahaari, siran, hoos hoos, iyo wacalaaniyatan, si muuqataba, falahum, waxay leeyihiin, ajruhum, abaalkooda, cinda rabbihim, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin. Walaa khowfun, cabsi, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum, ayagiina ma ahaanin, yaxzanuuna, kuwa tiiraanyooni. Waxaa laga soo hadlay in badan infaaqa iyo waxbixinta, sadaqada dar Ilaahay loo bixiyo. Waxyaalahay ku buri baa la sheegay. Waxaana loo sheegay sadaqada asalba qaarkeeda inay kowda horeba aan laga aqbalaynin iimaan la'aan oo kale, iyo hadday dhacdo adoo iimaan lahayd haddana inay sadaqadii kaa buri oo kaaga buri bilmanni waladaa, dhib iyo maaragt manni iyo sheegsheegmo ayaa la soo marnay. Arrimaha aadaabiyaadka markii nala baray, wax allaale waxaan bixinay annaga inaan leenahay oo annaga uu nacfigiisu uu nagu soo laabanayo oo wax meel nooga maqan uu aheen ayaa naloo sheegay. Kadib baa haddana Ilaahay wuxuu noo sheegayaa cidda la siini. Allah wuxuu leeyahay: sadaqooyinka waxaad u yeeshaan fuqarada muslimiinta u yeela, fuqarada muslimiinta siiya. Aladiina uxsiruu fii sabiili illah, waa kuwa lagu xabisay jidka Alle lagu xabisay. Safar ma aadaan oo ayagoo risqi doonanayiin, risqi dalab dartiisa safar uma aadaan, zaraaco iyo beere ma samaystaan, ganacsi iyo gedgedin ma samaystaan, sababtoo ah waxay ku mashquuleen jihaad fii sabiili illaahi bay ku mashquuleen. Mar waxay ku jiraan qasway ku jiraan iyo duulan, marna waxay ku jiraan ribaad bay ku jiraan, marna waxay ku jiraan, marna difaacay ku jiraan. Saddexdaa qeybay u qaybsan yihiin. Mar waxay ku jiraan difaac, mar waxay ku jiraan ribaad, mar waxay ku jiraan qaswo iyo duulan, ayagaaba sii socdaba. Firaaqo iyo jaanis midna ma helaan. Sidaa darteeda qoladaa iyaga yihiin, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay sadaqada ayagaa mudan in la siiyo. Tilmaamahoodii baa lasii sheegay. Waxaa la yidhi qofka siday u dhoorsoon yihiin, qofka arkoon garanaynin wuxuu umalaynayaa maalqabeenno inay yihiin. Dad baaba wax weydiisanaaba. Dadka qaaraaba ayagii markuu arko intay iska soo saliidaystaan oo dharkooda ay hagaajistaan ayaa ruuxii arkaba wuxuu malayni inaabay maalqabeenno yihiinba. Dad baaba wax weydiisanaya, waxna siiya dhihiba. Saa darteeda waxaa wanaagsan in la is ilaaliyo oo la is dhowro, arrin wanaagsan weeye. Nabigana wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ninka dadka wax weydiiyo, ulajeeddada uu weydiinayna ay tahay maalbadsi, asagoo ka maarmo dadka waxooda kas wax u weydiiyo, qofka noocaasoo kale ah, nabiga wuxuu yidhi maalinta qiyaamaha waxaa la keeni asagoo weji diiran, asagoo wejigiisa xabad maqaare uuna saarneen yaa la keeni. Annaga marka dad noocaas oo kale ah ayaad arkaysaa oo nagu badan. Sida la doonina sidaa ma aha. Waxaa la rabaa su-aashii intaad ka maarmi karto inaad ka warwareegto. Qoladan Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dhoorsoonidooda darteeda, qofkaan jaahilka ka ahayn warkooda ogeen wuxuu u malaynayaa dad aqniye eh inay yihiin. Calaamadahoodaad ku garani de qofka baahan waad garanaysaaye, ama curyaamiin weeyaanoo gacmahooda daciifnimada ku jirto iyo taagdarradoodaad garani, ama ma ahee si kalaad u garani. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, dadka ku celcelin iyo inay dhuunta ka galaan oo wax isii ay dhahaan ma yeelaan. Wamaa tunfiquu min khayrin faina Allaha bihi caliim. Bishaaro kale aayadda lagu gebagabeeyo, wax alla waxaad bixisaan Ilaahay baa ku og, saasaa leh. Haddii cid kaloo bini aadan ahoo waxoogaa agtaada sumcad ka leh haddii lagu dhaho hebelaa ku og, aad iyo aadaad u farxi lahayd. Ardada macalinkooda haddii loo macalinku uu ku ogyahay inaad aad u dadaasho, aad cashirada ku celceshato, wuu farxayaa. Ninka haddii la dhaho mas-uulkii saraa ku og, saasoo kale wuu farxayaa. Ilaahaygu ku abuurtay oo lagu horgeyni doono yaa wixii aad bixiso og aa lagu leeyahay. Waa bishaaro weyn, aad iyo aad u weyn. Marka annaga waxa magaca shaxaadka loo bixiyey in la iska daayo ayaan aad iyo aad dadka ugu goowaabinaynaa. Mujtamaca ha la iska ilaaliyo. Dhalinyaro waxaad arkaysaa dadkan balwadda isticmaala u badan, dadka maantao dhan wax weydiisani oo nafta uu keeni oon laga harsan karin, oo guryaha ugu tegi, goobaha shaqada ugu tegi, xafiisyada ugu tegi, meel walba daba taagan. Dadka qaarna caadi ay u maleeyaane waa shaxaad la iska dhaho. Arrimaha waa laga fiican yahay, aakhiradaada iyo adduunkaada way u daran yihiin. Dadka waxaa wanaagsan inay shaqaystaan. Nin walbow shaqayso, inta aad xoogga leedaho shaqayso, intaad indhaha qabto shaqayso, lugaha intaad qabto shaqayso, adiga wax soo saaro, adiga isdaber, xirfad yeelo aad ku shaqaysato, xirfad aad ku shaqaysato baro oo macnaha aad wax ku soo saarato, qalin wax ku bare, wax qor, dadka wax bar, Sidaa wax kaga qaado, alwaax samee, faryaamo noqo, guryo dhis, bulkeeti samee, arrimo noocaas oo kale samee. Laakiin inaad dad gacmo hoorsato, arrintaa iska ilaali. Markay dhibaato maalmo yar kugu dhacdana waa la sabraaya, dhulka isdhigin. Waxoogaa yar markuu wax kugu dhaco, waxaa loo baahan yahay inaad kabahaada iska baalashato, dharkaaga aad dhaqato, nadiif uu ku ahaado dharkaaga, gaajo inaan lagaa dareemin, dadka inay ku garanin. Wax yarba markuu kugu dhaco wejigaa in laga garto, arrintaa liidnaan waay, aad iyo aad u xun. Waxaa la rabaa inaad leedahay difaac aan lagu garanin, saasaa loo baahan yahay. Allah subxaana wa tacaala halkan wuxuu ku ammaanayaa owliyadiisa Ilaahay uu raadiga ka yahay. Wuxuu yidhi qolada bixini maalkooda, habeenay bixinayaan, maalin bay bixinayaan, si hoohoosay u bixinayaan, si muuqatay u bixinayaan, qoladaa abaalkooda rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Wax cabsi ee korkooda ma ahaanin, wax ay ka soo tagana ma u tiiraanyoonayeen. Aad baa loo ammaanay. Sayid Cali bay ku soo degtaa laleeyahay, sadaquu bixiye, habeenkii buu bixiye, maalintii buu bixiye, tu hoos hoosoon la ogeyn buu bixiye, tu calaaniye buu bixiye, saasay leeyihiin. Marka cid walba oo bixiso ilaa qiyaamu saaca oo waddadaa martana, aayaddan ma aragtaay thawaabka lagu sheega buu leeyahay, Ilaahay agtiisa yuu waxaada ku yaallaa. Cabsina korkaaga ma ahaanin, tiiraanyo iyo welwelna korkaaga ma ahaanin, haddii sadaqadaada aad u bixiso habeen iyo maalinba aad bixiso, xilli walba aad la taagnaato, sir iyo calaaniye labadaba aad u bixiso. Waan soo sheegnay sadaqada in la qariyo ayaa asal u ah, marar qaar ay ku fadli badan tahay in kor loo qaadana waan soo sharaxnay habeenkii dhowaa. Lilfuqaraa'i, fuqaradii ayuu u sugnaaday sadaqaadkaas, aladiina uxsiruu fii sabiili illah, jidka Alle kuwa lagu xabisay. Fii sabiili illah marka la leeyahay waxaa weeyaan wax walba Ilahay uu raadi ka yahay, laakiin jihaadka inta badan yuu caan ku yahay. Waxaa la mid ahay leeyihiin dadka ducaadda ah oo dadka waxbari, maaragtay dadka u taagan waxbaristooda, macallimiinta, dadkaasoo dhan baa soo geli fii sabiilillah weeyaan bay leeyihiin. Wixii zike iyo waxaa loo kala qaadayaa iyo sadaqa. Zikada ayada gaal lama siinayo, laakiin wixii sadaqa ah, wixii beer lahoo idil ajir baad ka helaysaa. Wixii beer lehba oo noolaado kaasoo idil baad sadaqa ka helaysa, ay sadaqada aad wax uga heli. Laakiin wixii zake ee gaal lama siiyo. Dadka zakada la siinayo gaalo kuma jirtee, waa dad mu'miniin ah bes. Mujtamacan sidiisana wuxuu ku dhismaa wax isa siinta noocan oo kale. Zikadan Ilahay wuxuu ugu talagalay mujtamaca inay kor ugu kacaan. Ninka faqiirka ee wax baa la siini, wax ku filan baa la siini. Kan maskiinka ee sidii oo kale, kan socotada ee ibnu sabiilka ee waddada maraya ee ishayda ka go'da waa la siini. Kan jihaadka ku jira ee owlihiisii oo dhan ka tage oo Ilaahay dartii ooga tagay liiclaa'i kelimatillahi wax baa la siini. Dhammaan markii wax la siiya mujtamaca wuu isa soo aruursanaa. Sanadkaa zikada markii la bixiyo, sanadkii kale dad fara badanaa aqniya noqonaaba, dad fara badan yaaba aqniya noqon oo maalinta hore dadkii zikada la siiye ahaa. Dadkana zikada in nin walba halihiisa uu ninkoo iska siiye waxaa ka fiican intay aruuriyaan inay hal nin siiyaan. Intay aruuriyaan ama degmo degma ha noqdaan ama ma aragtaay xataa qabiil qabiilna ha noqdaan, say dooni ha noqotee, koox walbaba intay isbiirsato zikadooda inay hal miskiin siiyaan ama 10 miskiin, shan miskiin inay kaga takhalusaan sanadka, oo sanadka dambe ayaga lagu xisaabtamo, oo sanadka dambe ayaga lagu xisaabtamo. Xoolaha nool ha noqdaano ama xoolo moodi ha noqdaano. Ninkii lacag la siiyo ee lacag fiican aho waxtar oo zikadii lasoo aruuriye ah, ganacsi buu furani. Waxaaba laga yaabaaba inuu aqoon u lahaaba oo ishiisa arrimaha ay ku fiicneedba oo ilmaca. Doorka dambe nin milyan dheer inuu noqdaa la arkaa, asagaaba masaakiin fara badanba yaa wax siini oo dakhli badan uu ka soo xarooni. 40 ari ee ruuxa la siiyo, wareegga sanadka labaad markuu soo wareego waxaa laga yaabaa inuu arigiisa cala alaqal xibinkii ku xiga zakada muxuu ahaa 121 inuu joogo oo asag laba neef uu bixiyaa la arkaa. Asagaa waa hore la siiyey 40, doorkan laba neef oo ari inuu bixiyaa la arkaa, ama arigiisa inuu kasii bato sanadkii oo dhanba intuu u tarmo. Waxaaba laga yaabaaba inuu 201 intuu noqdo saddex neef ka bixiyo, ama 400 intuu noqdo afar neef uu ka bixiyo, yaaba suuragal eba. Arrintaa marka waxaa loogu talagalay dadka inay iskabaan yaa loogu talagalay. Ma aha in laga xasto qofka. Dadka qaraabada in la siiyo waa sax, waa arrin wanaagsan, laakiin qaraabada lafteedaba inta maalqabeenka intay heshiiso intooda raximka u eh ha siiyaano, ha kiciyaano. Qayb labaad haddana sidii oo kale, wax maskiin eba dhulka laguma arkeen, wax maskiin eba dhulka laguma arkeen. Dhibka wuxuu ka jiraa zakadiiba lama bixinayo. Zakadiiba dadkii xoolaha Ilaahay uu siiyey zakadii way mancinayaan, waa dhibaato. Kii bixinayna wejkii la rabay uma bixinayo, kii fiican oo wejka u bixinayna shaksigoobuu wax ku tuuri, ku kalu wax ku tuuri, wixii waxay noqonayaan wax aan meel hal bacaad lagu lisoo kale, wax ta'hiir le male. Nimankii sanadkii kalena way baahan yihiin haddana. Sanadkii hore wax baad siisay, wax yar ku tutuure, wax baahidoodii koobay ma ahayn, wax waxtar ahaa ma aha, haddana sanadkii dambe way taagan yihiin. Marka waxaan ku talini lahaa intii la is aruursado in zakada hal meel lagu aruuriyo, dadka macnaha sida ay ku siiyaan ayaa wanaagsanaani lahayd.
Aladiina laa yastadiicuuna fii sabiili illaahi, laa yastadiicuuna aanan agoodin, darban socod, fi lardi dhulka gudihiisa shaqa ay u socdaan iyo ganacsi iyo zaraaca. Yaxsabuhum ljaahilu, jaahilka wuxuu malaynay, aghniyaaa kuwa maarmo, min atacafufi dhoorsoonidda ay dhoorsoon yihiin iyo isreebista ay isreebayaan. Tacrifuhum waad garani, bisiimaahum calaamadahooda. Laa yas'aluuna annaasa dadka ma weydiistaan, ilxaafan su'aala ilxaafin, su'aal ku celcelin. Wamaa tunfiquu waxaad bixisaanoo min khayrin khayr ah, fa ina Allaha alle caliimun bihi wuu og yahay. Aladiina yunfiquuna kuwa bixini, amwaalahum xoolahooda, bileyli habeen iyo wanahaari dharaar, siran hoos hoos iyo wacalaaniyatan si kore intaba, falahum waxaa u sugnaaday ajruhum abaalkood, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa. Walaa khoofun cabsi calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna kuwa tiiraanyoonina ma ahaanin. Aladiina yaakuluuna aribaa kuwa cunayo ribada, laa yaquumuuna ma istaagi karaan, ilaa kamaa yaquumu aladii kii siduu u istaaga ma ogiye, yatakhabaduhu shaydaanu shaydaanka uu taabtay uu legday, min almasi taabasho iyo gujis uu gujiyey uu ku legday. Daalika arrinkaasina xaasilun wuxuu ku xasilay biannahum ayagaa qaaluu dhahe inama albaycu bayca milu ribaa, riboo kale weeye. Wa axala Allaahu alle wuu xalile, albayca bayca, waxarama aribaa ribadana wuu xarime. Faman jaa'ahu ruuxuu u yimaado mawcidatun mawcido min rabbihi rabbigii xaggiisa ka ahaatay, fantahaa reebtoomo, falahu waxaa u sugnaaday maa salafa wixii hormare, wa amruhu arrinkiisana ilallaahi alle ayaa loo bandhigi. Waman caada ruuxa laabto, faulaa'ika kuba asxaabu naari naar dadkeed weeye, hum ayagu khaaliduuna way waarayaan, fiiha naarta dhexdeeda. Yamxaqu llaahu alle wuu tirtiraa arribaa ribada, wayurbi sadaqaati sadaqooyinkana Ilaahay wuu barbaariyaa. Wallaahu alle laa yuxibu ma jeclo kula kafaarin gaalnimo badane kulligii, ahiimin dembi badan. Allah subxaana wa tacaala hadda wuxuu ka hadlayaa sadaqadii haddii la dhahe hala bixiyo, weji wanaagsan ha loo bixiyo, xoolo xalaal ina ha laga bixiyo yaa la dhahe. Xoolaha sadaqada aad ka bixini inteed ka soo kasabta marka hore. Xoolo ribo aad ka shaqaysay haddaad sadaqa ku bixiso waxba kuuma taraayiin, sababtoo xoolihii waa xaaraan. Xoolo khamre iyo qaad aad ka keentay haddaad dhahdo sadaqaan ka bixini waxba kuuma tarayso, xoolihii waa xaaraan. Weligaa bixi inteed ka keent kasabka horeba, intay kaa soo galeen, meel Ilaahay raadi uu ka yahay may kaa soo galeen, mise bini aadanaad ku dhibayse, bini aadanaad ku dhibaysay, bini aadanaad ku dhacaysay, bini aadanaad ku khiyaanaysay? Arrimaha noocaas oo kale xoolaha kugu soo gale waa lagugu cadaabaa ma ogiye waxba kuuma taraayin. Adiga bixise yaa daalac lagu sii raacana hadhow. Qofkana maalinta qiyaamaha labadiisa lugood dhulka kama kacayin ilaa dhowr su'aal la weydiiyo. Maxaa ka mid ahaa dhowrka su'aal? Waxaa ka mid ahaa xoolaha inteed ka kasabte, xoolahaada inteed ka shaqays, inteedse ku bixis. Marka hore intay kaa soo galeen? Riba haddaad dhahdo ka waran, ya waa dhibaato. Intay kaa soo galeen lagu leeyahay xoolaha, inteed ku bixisay? Haddana markay ku soo galeen kadib inteed ku bixisay? Kiniisadaan ku bixiy haddaad dhahdo ka waran, iyo maalayacni iyo gurbaan la tuma iyo ayaamo iyo arrimaan ku bixiy haddaad dhahdo ka waran, dhibkeeday leedahay. Waxaa la rabaa xoolahaada meeshay kaa soo galeenna inay noqoto meel wanaagsan, meeshaad ku bixinina inay noqoto meel wanaagsan. Xoolahana dayac looma ogolo. Sideedaba bini aadanka noloshiisa yay lafdhabar u yihiin xoolaha. Xataa qofka maangaabka in loo dhiibaa la diiday. Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman. Xataa qofka oo tasarufkiisa uu xun yahay, xoolihii buu qaadi, qaaduu ku gadani, khamruu ku gadani, naftiisii yuu ku dhibiba, asagii ab naftiisa xoolihii ku dhibi. Tasarufkaa laga joojini. Dowlad Islaam haddaa jirto waa laga qabanaa. Ninka weligiisa xoolaha gacanta ugu hayni, waa laga biiri, dharaa looga gadi, naagaa looga guurini, waka gacantaa loogu hayni. Xooluhu asaga lahaa looma dhiibay, inuu dayacaa la diidi. Maal in la dayaco sideedaba lama ogolo. Ribada marka waxay ka mid tahay meelaha xaaraanta ah. Tusaale ahaan, waxay samayni jireen qof bay deyn siinayaan, qardi baa lahaa. Deynta markay siiyaan waktigay u qabanayaan. Waktigii markii la gaaro waxaa la leeyahay ma deyntii baad keeni mise lacagaa kugu kordhi? Hadduu deynti geeyo waxba laguma laha. Hadduu deynti geen waayo waxaa la leeyahay 500-aa ku kortay. Haddana muddo kalea loo qaban. Muddadaa markii la gaaro haddana shan kale ku kortay, haddana 10-aa ku kortay, bes saanaa lagu wadaa meeshii. Marka waxaa ka imaatay dhowr dhibaato. Midda koowaad waxay tahay ninka maalqabeenka ahaa ee dadka la rabay inuu nacfi siiyo, asaga yaaba dadkiiba yaaba dul saaranba. Dadkan uu wax ka qaadhayo fuqaradii waay. Dadkan uu leeyahay wax baa idin kor saaran ee deynta bixini lahaa yaawe? Masaakiintii, fuqaradii, dadkii waay ee la leeyahay lacagaa idin kor saaran waad bixini waaseen. Yaa maxaana la rabay asalkii? Maxaa la rabay? Kan maskiinka in kor loo soo qaado, kan qaniga ah inuu kor u soo qaado oo wax siiyo. Asagii wax siini lahaa ayagii wax ka doonhayba. Deenuu siiye, wuxuu leeyahay intaasaa idin kor saaran. Masaakiinkii yaaba rafanahay oo wax kale raadinaya, xoolahoodii cunahaya, marba weji uu ku cunahay, waa dhib waay. Tan kale waxaa la rabay qofka inuu wax soo saar yeesho. Shareecada Islaamka waxay rabtaa qofka qof wax soo saar leh inuu noqdo.
Qofkan ribada cunaay wax soo saar ma laha sidiisaba. Halaho yaro uu haysto, nina in u dhiibi, nina in u dhiibi, kadibna ayagii nin walba wax kor saarana meeluu fadhiyaa. Wax uu soo saari hayo ma lahaba, wax asaga wax soo saarisa oo uu hayo ma laha. Ribadii nooca ahayd ayaa la xarimay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qolada ribada cuni ma istaagaan maalinta qiyaamaha marka la iskugu imaado, ilaa qofka shaydaanka ibliiska uu legday ma ogiye. Qof suuxdimo qabo oo dhacdhacay oo marba meel ku dhacay oo qalalay oo kale yuu noqonaa qofka. Limaada? Maxaa yeelay waxaa weeye ribuu cunay, wuxuu Ilaahay raadi ka ahayn uu sameeyey. Weliba culummada waxay leeyihiin meeshaa horta waxaa laga qaadanay shaydaanka iyo jinka dadka inay wax yeeli karaan. Kamaa yaquumu aladii yatakhabaduhu shaydaanu min almasi. Mar haddii la dhahe jin inuu dad dharbaaxi karo, dad legdi karo, dad wax dhibaato u geysan karo, horta aayadda way ka dhadhamaysaa. Waa qodob. Waxaa kale culummada waxay leeyihiin aakharana sidanuu noqon, adduunka lafteedana waa lagu asiibiba. Dad fara badanna arrinkaa waa laga ogaaday. Oo maxaa laga ogaaday? Qofka qalbigaa laga geli markuu ribo cunaba, wuu waalanaaba, wuxuu bixinaya wixii kaleba ma kala garanayo, tasarufkiisa xoolihiisa ma la kala garanayo. Dad badanoo milyardheer ahaa, maalqabeen ahaa oo dunida waxaad garanaysaa laga fariisiiyey shaqadii oo qalbiga laga galay say ribo u cunaayeen. Ribadaasaana sabab u culummada markay dib u baareen waxay garteen meesha laga gaaray inay ribo tahay. Marka ribada waa arrin xun. Aakharana markii dadka qabriga laga istaajiyo oo kaca la dhaho oo dadka degdegayiin, asaga wuu kufi, wuu istaagi, wuu kufi, yatakhabaduhu uu kukufinayo ashaydaanu min almasi, taabasho uu taabtay darteed. Arrinkaa maxaa ku keene? Ayagaa waxay dhaheen inama albaycu milu riba. Waxay keeneen maqluub ah. Waxaa la asal waxaa fiicnaani lahayd inay dhahaan inama ariba milu lbayci, beecaa xalaal ah moogta. Beeciyaa waxay ka dhigaanba wax fog. Beeca waxay dhaheen siday ribo xalaal u taho kale xalaal u yaba. Macnaa beeca sida loogu baahan yahay ribana loogu baahan yahay. Beeca waa laga faa'iidaa, ribana waa laga faa'iidaa, siday ayaga la noqoto wey. Ribada marka waxaa la dhahaa xoolihii deenta ahaa oo xoolo kale ay ku korfuulaan, xoolihii deenta ahaa oo xoolo kale ay ku korfuulaan. Laakiin dadkeenna qaar sida ay u fahmaan ma aha riba. Tusaale ahaan nin baa xoolo lacag badan ku heli, markaas waxay leeyihin hebel riba cun way. Warkaasoo kale riba lama dhaho. Alaabuu soo rartay, alaabtiyaa u qaaliyowday. Dadka in loo naxariisto oo masaakiinta iyo loo naxariisto baab gaar way, taas waa arrin wanaagsan oo dadka dadkooda ay u turtaan. Laakiin ribo way ma dhihi kartid. Tusaale ahaan shaygii uu rabay $20 inuu ka faa'iido yuu $40 ka faa'iiday. Ribo miya? Laa, ribo maaha. Kaasoo kale ribo maaha. Duruuf wakti baa imaaday, raashinkii baa meel ka go'ay, alaabtii uu gadaya meelaha kale laga waayey, waa iska qaaliyowday, iskeeda iskaga kacday, iskaga kacday. Sicirka noocaas oo kale u kacay ribo ma aha kaas. Wa axala allaahu albayca waxarama ariba. Qaaluu dalika ugeli halkaa, sidaasay dhaheen. Walxaal axala allaahu albayca waxarama ariba. Ilaahay beecuu xarimay, beecuu xalile, cafwan, beecuu Ilaahay xalile, ribadana wuu xarimay. Beeca sababtoo ah qof walba qofka kale u baahan waxa gacantii ku jiro. Adiga waxaa laga yaabaa lacag inaad hayso, ninna dhar inuu haayo. Ninka dharka ah adi dharkeed u baahanta, asagana muxuu u baahan yahay? Dhar uu keenee, lacagtaadu u baahan yahay. Dadka saasay iskugu baahan yihiin. Nin wuxuu rabaa xoolo nool, ninna reebaadiye way xoolo nool u dhaqdaa. Kan magaalada joogo lacagtaasta xoolaha nooluu rabaa, xoolaha caanahooda iyo subagoodii rabaa inuu kaa gato. Adigana maxaad rabtaa? Lacagaad rabtaa aad wax kusii gadato. Saa darteed dadkao dhanaa saa iskugu wada baahan. Beeca waa xalaal, ribo laakiin iyo ziyaado socoto midna lama ogolo. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay taxriimka markuu imaade kadib ruuxii arrinkaa ka reebtoonaado intii ka horreysa looma haasto. Horayaad riba cun ahaan jirta lama dhahay. Maalintuu taxriimka imaaday wixii ka horreeyay ribaad cuni jirtay looma haasto. Dadkii maalinta aayadda soo degaysa joogay saas waay. Dadkeennan kalena cilmi haddaadan u laheenoo Ilaahay kugu og yahay oo ribaba inay xaaraam tahaba aad ogeen, maalintaad ogaato wixii ka horreeyay lagu
Markay diinta gaarto un waay bes. Maalinta ay ku soo gaartay taxriimkeeda inta ka dambeysa un baa la rabaa inaad ka reebtoonaato. Qawaacid fara badan, aayado qur'aanuuna Ilaahay yuu sidaa ku sheegay. Tusaale ahaan markii uu ka hadlayey, waxay samayni jireen jaahiliga khamraday cabbi jireen. Kadibna khamradii waa tii la xarimo oon soo marnay, laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati junaaxun, aayaddaasaa kusoo degtay. Ilahay wuxuu leeyay dadkii hore khamrada uu cabbi jiray wax dembi oo korkooda ahaaday ma laha. Goormuu dembi u bilaaban? Hadda markii la xarimay. Waxay samayni jireen aabbaha gabadha uu qabo uu guursado markuu ka dhintay guursan jireen. Allah subxaana wa tacala muxuu leey walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa'i ilaa maa qad salafa. Wixii horay nina kuuma haasto, haddaa laidinka xarimay, hadda ayaa laidinka xarimay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni Ilaa maa qad salafa alal, wixii hore laidinma haasto. Laba gabar oo walaalay wada qabi jireen, hadda waxaa la leeyahay haddaa laidinka xarimee, wixii hore aad u samayn jirteen nina idinma ciqaabay, laidinma cadaabay, laidinma haastaa la leeyahay. Marka waa sida qofka markay diinta soo gaarto, nahyigan uu ogaada ka dambe wuxuu sameeyo isaga u taala. Qaadkaa dadka gaday tusaale ahaan, haddii qofka xujada lagu oogo oo adiladii loo sheego oo loo caddeeyo oo uu sii wado, xaaraamnimadii markaasi ku caddaatay. Dadka had joogo dhanna xujada way ku caddaatay. Qof xujo ay ku caddaaninoo ani ma aan garanaynin, xalaalaan malaynay dhihi karo gebiba ma laha. Marka wax walbo markii lagu sheego waxaa la rabaa inaad ka joogto. Faman jaa'ahu mawcidatu min rabbihi fantahaa falahu maa salafa wa amruhu ila Allah, ilaahayna wuu u dembi dhaafaya qofka. Waman caada, laakiin ruuxii markuu taxriimka ogaaday kadib dib ugu laabtay, naar buu gelayaa, wuuna ku waaraya. Nabigana wuxuu sheegay kabaa'irta waaweyn oo muubiqaadka ee lagu halaagsamo ribada inay ka mid tahay. Toddoba waxaa jirtaa dembiyo waaweyn oo muubiqaat la dhaho oo dadka halaago, ribadaa ka mid. Ribada caadi maaha. Ribada saan arki doonno, dembi intii la galo Ilaahay uu iclaamiye dagaal oo u dhahay ruuxii sameeye waxa Ilaahay dagaalkii ha ogaado oon ribo ahayn ma jiro. Ribada waan arki doona caawa cashirkeena ku jirtaa, fa'danuu bixarbi min Allaahi wa rasuulihi ayadoo la leeyahay. Ribada marka arrinteeda arrin sahlan maaha. Ribada ninka qaadanay, ninka wakiilka u ahe damiinanay, kan u qoray, waxaasoo idil baa wada lacnadan, lacnad baa ku dhacday, naxariista Ilahay baa laga dheeray. Maanta waxaa badatay ribadii oo wajeeyo kala bebedelin lagu cunayo, shirkadaad iyo wax inta loo soo mariyo, sidan way muqaarado way heblow way culumaa fatwootay, kan way lagu leeyahay. Dadkii sameeyey arrintaa oo qaatay dhammaantood way ka wada shallaayeen. Maxaa u yaallaa? Yamxaqu llaahu riba wa yurbi sadaqaat. Ilaahay subxaanahu watacaala ribada wuu tirtirayaa, barakaduu ka qaadi, eber buu ka dhigi, wax barakoy lahaani ma leh. Dadkii lahaa dukaamaha ee ribada galee nag bay baxeen, way wada kaceen dhammaantoodaba. Nin alla ninkii taabte waa laga wada dareemay. Wayurbi sadaqaat, wixii sadaqahood bixiso xoolo kaagama yaraanayin. Sadaqa bixi adi, ninkii bixiyo wuuwa baranaaba, asagaa ogaanaaba, intaad bixiso ka badanaa ku soo geliba. Sadaqa aad bixiso xalaal leh, dar Ilaahay aad u bixisay, ruuxa bixiyo timir in u dhigantuu dheh nabiga calayhi salaatu wasalaam, bicadli tamra, timir wax u dhigmo oo ah min kasbin xalaalin, xaaraan lama rabo, ee meel xalaal ee kaa soo gasho, lacag xalaal oo adi intaad shaqaysatay ku soo gashay ah, Ilaahay wuu ka aqbalayaa. Ilaahayna ayib unbuu aqbalaa. Ilaahay midigtiisu oga aqbalayaa, wuu u barbaarinayaa sida axadka faraskiisa yar uu usoo barbaariyo kale yuu ugu soo barbaarinayaa. Sadaqada bixinteeda badiya, ribadana iska ilaaliya. Aladiina ya'kuluuna riba, ribada kuwa cuni, laa yaquumuuna ma istaagaan, ilaa kamaa yaquumu ladii, kii siduu u istaaga ma ogiye, yatakhabaduhu shaydaanu, shaydaanka uu leglegday, min almasi, taabasho uu taabtay darteed. Daalika kaasina xaasilun wuxuu ku xasilay biannahum ayagaa qaaluu dhahe inama albaycu beyca milu riba, ribuu la mid yahay. Qaaluu daalika, saasay dhaheen, walxaal axala allaahu, Ilaahay uu xalile, albeyca beyca, waxarama ariba, ribadana Ilaahay uu xarimay. Faman jaa'ahu, ruuxuu u yimaado, mawcidatun, mawcido, min rabbihi ka ahaatay, ruuxay u timaado oo fantahaa, reebtoonaado, ribo ka joogo, falahu maa salafa, wixii hormaray ayuu leeyahay, wa amruhu, arrinkiisana ilallaahi baa loo bandhigiyo, Ilaahay wuu u dembi dhaafi, wixii hore uma haasto. Waman caada, taxriimka kadib ruuxa ku laabto, fa ulaa'ika asxaabu naari, naar asxaabteeda weeye, hum ayagu khaaliduuna fiiha, way ku waarayaan. Yamxaqu llaahu riba, Ilaahay ribada ayuu tirtirayaa, wayurbi sadaqaati, sadaqooyinkana wuu barbaarinayaa. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jeclo, kula kafaarin, gaalnimo badane kulligii, afiimin, dembi badan Ilaahay ma jeclo. In aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyey, wa camiluu saalixaati, camalka wanaagsan camal fale, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa aatawu zakaata, zakada bixiyey, lahum waxay leeyihiin ajruhum, abaalkood, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisay ku leeyihiin. Walaa khoofun, cabsina, calayhim, dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, kuwa tiiraanyoonina may ahaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, wadaruu, ka taga, maa baqiya, waxa hare oo min aribaa, riba ah, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina. Fain lam tafcaluu, haddaadan sidaa yeelin, fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allaahi, Alle xaggii ka ahaade, wa rasuulihi ka ahaaday. Wain tubtum, haddaad toobad keentaan, falakum, maxaa idiin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna madaxoodii, ra'sumaalkii, laa tadlimuuna, wax ma dulminaysaan, walaa tudlamuuna, idinkana la idinma dulminaay. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadka Ilaahay yaqiinsan, yowmulaakhara yaqiinsan, camal saalixa oo dayib camal fali, salaadaha gudani, amarka Ilaahay qaadani, amarka rasuulka qaadani, oo zakada xoolahooda ka bixini, ajir weyn bay leeyihiin, Rabbigood agtiisay ku leeyihiin, risqi wanaagsan bay leeyihiin. Cabsina aakhara ma laha, tiiraanyo wax ka taga oo dheef adduun aheeday u tiiraanyoonayaanna ma laha.
Qofka horey baan usoo sheegnee, camalka saalixa wax u tari. Ikhwaani, camalka saalixa aan ku dadaalno. Iimaankaaga iska saxiix yeel, iimaankaaga cusboonaysiin mar walbaba, camalkaa saalix ee ku dadaal. Saabiquu baa la dhahay, khayrka ha loo kala tartamo, dadka ha la iska cafiyo, uurka waxba dadka ugu haysanin, amraadulquluub oo dhan iska ilaali, cibaadada u bado. Adoo cibaado ku jirto, adoo khayr ku jirto, weyse qabkaaga daa'im, masaajidka isku ilaali. Inta meel beel dare fadhiisan lahayd, masaajidka dhex fadhiiso. Meel alla meeshii khayr eh, islaaxa iyo wanaagga ha ka gaabinin. Meel walbaba dadka heshiisiintiisa, dadka warka u kala qaadin. Namiimnimada naar baa lagu galaa. Heshiiska iyo waxana waa camal wanaagsan. Dadka heshiisiintooda iyo arrimaha ka shaqee. Allah subxaana wa tacala wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llah. Dadka alla rumeeyow, Ilaahay ka cabsada, ribada ka taga. Maa baqiya min ariba, waxa ribo idin dhiman. Dad macnaha waxaa jira markuu taxriimka imaanay xoolo ribe ay sii maqneedo, dadka sugay lacag ay u kor saarneyd. Daayaa laleey taas. In kuntum mu'miniin, haddaadan sidaa yeelin, fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Haddaad ribo cuntiin, taxriimkii ribada idinkoo aragteen, dagaal Ilaahay u diyaar garooba. Ilahay ma iska reebi kartiin? Ilaahayaa idinla dagaalama, rasuulaa idinla dagaalama, waa bannaan. Aayaddan culummada qaar waxay leeyihiin imaamka muslimiinta cidda arrintan samaysa waa inay la dagaalaan. Cidda arrintan samayso imaamka muslimiinta dagaal buu ku qaadaya, weerari. Ruuxa ribada ka reebtoomi waayo, xujadii lagu oogo ay ku caddaato oo ribo cun la taagan, qofka isaga toosaa loola dagaalay. In kuntum mu'miniin. Allah wuxuu leeyahay: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum. Ribadii haddaad ka towbad keentiinoo aad Ilaahay u soo laabatiin, ra'sumaalka idinkaa leh, idinkana wax ma dulminaysiin, mana la idin dulminay. Tusaale ahaan, lacag waxaad bixisay 50,000 oo dollar camal ah, waxaad ku sugaysa 10,000 camal inay kuu kor saarnaato. Xaaraamkii iyo taxriimkii baad ogaatay, maxaad leed? 50kii baad leed. Laguma dhahay way wada gubatay taadii adi aad bixisana saasay kaaga tagtay, laguma dhahay. Falakum ru'uusu amwaalikum. Ra'sumaalka muxuu ahaa? Inta xalaasha kuu ahayd. Wixii korsaarood sugaysa qofka iska daadha, waan khaldanaay, culumaa ii fatwootee, waan khaldanaa, ziyaado kaama rabiye, iska daa, faraha ka qaad dheh. Aadna mar walbaba fahma wax qofka beeca uu kor saarte iyo wax deen la kor saartay labay kala tahay. Waxa qofka beeca uu kor saartay waa xalaal, ma maqlaysaan? Shaygan qofku uu soo gatay inuu ka faa'iiduu rabaa, wax buu kor saartay. Wixii uu kor saartay isagaa garanay ganacsi ahaan iyo nidaamka meesha ka jiro, isagaa garanay wax sax waay. Marmar qaar wuu u badaniba, wixii baa u badani. Ribo lama dhaho siday dadka qaar u fahansan yihiin, ribo ma aha. Waxaan ugu soo celcelinayaa dadka arrintaa way ku dabagadoontay, fahan khaldan bay ka qaateen. Saas maaha. Ee ribo waxaa deenaad bixise, waxna waad ku raadini. Deen asalkeedaba sharcigu wuxuu ugu talagalay tabaruc. Maxaa loogu talagalay? Waaba sunnaba walaalkaaga dhibaateysan inaad kurbada kaga feedo, adna Ilaahay kurbo uu kaga feedo kurbooyinka qiyaamaha. Wuu dhibaateysan yahay maanta, ilmihii baa dabka waxa uu ku shitaan buu leeyahay, wax deen isii ha kaa maqnaato, intay kaa maqanto idilba khayr iyo ajir baa kuu soco. Kadibna maalintuu Ilaahay wax siiyo intaa kuu soo celiyo. Inta ayada ahayd deen ma korto ayay Soomaalida dhahdaa. Deen ma korto, maamaha Soomaaliyeed waay, waa run. Deen ma korto. Intii aad ku lahayd inti unbuu kuu keena. 100,000 aad ka qaadatay, 100,000 uu kuu keeni. Loorkii bariiskaad siisay imisuu joogay? Inti Ilaahu hadda muuqaaliyooba, inti maalinta uu joogaad u keeni. Adi marka saasaad ajir ku leed. Ninkan kurbaad ka feeda, wuu kuu duceeyey, adna kurbooyinkaaga aakhara kuwa ka mid eh yaa lagaa feedi doonaa. Deen aad bixisa weligaa wax ka raadinin. Haddaad deen wax ka raadiso bas weeye. Nin baa ku imaada, wuxuu ku dhahay: waxaa ideemi koob biyo isii, kabahan kuu baalasha. Kabaha wuxuu kugu baalashaayo deenta waay, ma la rabo. Maxaa la rabaa? Kaba baalashka hoo lacagtood, deentana markaa ii keen. Labaa la kala saaraa, ma laiskuma qaldo wax hadday tahay. Laakiin waxa uu waxa kugu qabanayo deertana kuu dhisu ku dheh, laakiin ilmaha iga fadhiyaana deen isii. Deer dhismadana heshiiskeedii iyo lacagteedii gaar u sii, deentana gaar u sii. Waad fahansan? Laakiin ma aha in aad deentii aad ka dhigto si kale. Arrimaha waa sida Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: laa tadlimuuna. Cadaaladda fiiri, laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Laa tadlimuuna, idinka waxba ma dulminaysaan. Dad inaad dulmisiin lama ogolo. Oo ruuxa marka aad tiraaho deenaan ku siiyey, lacagaa ii kor saaran, waad dulmisa ruuxa. Soo ma aad dulminin? Lacag baad ahaad ka qaaday oo xaaraan ahaad ka qaaday. Walaa tudlamuunana, idinkana waxba la idinkama nusqaaminaaye, intii la idinka qaadaa la idin keeni. Laa tadlimuuna walaa tudlamuuna ku dheganaw halkaas. In aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan camal falay, wa aqaamuu salaata, salaada oogay, wa aatawu zakaata, zakada xoolaha ka bixiyey, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum, abaalkooda u sugnaaday, cinda rabbihim, rabbigooda agtiisa ugu sugnaaday. Walaa khoofun, wax cabsiya, calayhim dushooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuma tiiraanyoonina ma ahaanin. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, dadka Alla rumeeyow, Alle ka cabsada, wadaruu ka taga, maa baqiya, waxa hare oo min aribaa, riba ah, in kuntum haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa Alla rumeeyey haddaad tihiin. Fain lam tafcaluu, haddaadan yeelin sidaa, Fa'danuu, ogaada, bixarbin, dagaal, min Allaahi ka ahaaday, wa rasuulihi ka ahaaday. Wain tubtum, haddaad towbad keentaan, falakum, waxaa idin sugnaaday, ru'uusu amwaalikum, xoolihiinna madaxoodii, ra'sumaalkii, laa tadlimuuna, laidinma dulminay. Intii kaa maqneed sideedaa lagu, laa tadlimuuna, wax ma dulminaysaan idink oo xoolo dheeraad ma qaadanaysiin. Walaa tudlamuuna, idinkana laidinma dulminaayo, xoolihiinna waxba lagama nusqaaminaay. Wain kaana duu cusratin, haddii uu yahay qofka mid culays u saaxiib ahoon deentii bixini karin, fanadiratun ilaa Maysara, waxaa waajiba in la sugo ilaa uu hodan ka noqdo. Wa an tasadaquu khayru lakum, inaad ku sadaqaysataan baa idiin khayr badan, in kuntum taclamuun. Wattaquu yowman, maalinka cabsada, turjacuuna, liidiin celin doono, fiihi yoomka, ila Allaahi, alle xaggii. Uma tuwafaa, waa loo oofin doonaa, kullu nafsin, naf walba, maa kasabat, waxay shaqaysatay, wahum laa yudlamuuna, ayagoon la dulminaynin. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: qofaad deen siisa, qofka deenta aad siisa hadduu yahay qof xoolahaastoo deenta iska bixini karo, ku meermeerinay, qofkaasi wax walbaad ku samayni kartaa. Cirdigiisii baad u dhici, dhaalim wayaad dhihi. Haddaad aflagaadayso asagaa isu keene, waad dacweyni kartaa, waad xiri kartaa, si alla saa doontaad yeeli kartaa. Sababtoo ah waxaa waye madlul ghaniyi dulmun uu dhahay nabiga. Qofka qaniga ee maalqabeenka ee meermeerintiisa waa dulmi, dulmi waay. Haddii laakiin ceer uu yaho, ka waran qofka oo waxba haysanin? Ilaahay baa ku og. Xataa in la weydiiyo ma fiicno. Waxaa waajibe intuu ka helaya in la sugo. Maalinkaad hesho un ii keen inaad dhaanto, maalinkaad heshaba ii keen inaad dhaanto. Haddii aad cafisana way kasii fiican tahayba, waxaaba kasii fiican. Wa an tasadaquu khayru lakum. War meeqaan kugu lahaa? Malyan. Malyankii waan kuu cafiye, nabad iskaga seexo, wax lagugu leey male inaad dhahdo. Arrintaasaa kasii fiican haddii la heli karo. Arrinta aad iyo aad u sii wanaagsan waa in kuntum taclamuuna, Ilahay raaciye. Marka waxaa la dhahaa deenta bixinteeda hore waa sunno, qofkan in la sugana waa waajib. Meelo dhowr aho waxaa jirtaa baa la yidhi sunnaha asal yaa macnaha wuxuu ahaa inuu thawaab badnaado, soo maheen? Meelo qaar waxaa jira shaygii sunnaha uu fadli badanay, tanaa ka mid ah. Deenta bixinteeda hore maxay ahayd? Sunnay ahayd. Inaad qofka baahanaya maskiinka aad wax siiso oo kurbada aad ka feedo sunnay ahayd. Inaad sugtana maxay noqoni? Markuu wax waayo waajibay noqoni. Waa assalaamu calaykum tii horoo kale sunnay ahayd, wacalaykum salaam in la dhahana waajibay noqoni. Arrimo noocaas oo kale ayaa jiray. Wa an tasadaquu khayru lakum in kuntum taclamuun. Kadib Allah subxaana wa tacala wuxuu leey: dadow, maalin ka cabsada, maalinta qiyaamaha shidadeeda ka cabsada. Waa maalin Ilaahay laidiin celin doono, Ilaahay maalin laidiin celin doono oo Ilaahay laidin bandhigi doono inuu idin xisaabo darteed idin horgeyni doono idinkoo qaawan oo sidaad ku dhalateen ah, oo qof walbaba wuxuu camal sameeyey lagu jaazin doono. Kii khayr sameeyena khayr baa lagu jaazinaya, Ilahay hanagu dare. Kuwii shar sameeyeenna shar bay gaarayaan oo dulmi iyo xumaan sameeyey. Aayaddan waxay inshaaraysaa Ilaahay wuxuu xarime oo riba ah ka shaqaynteeda in laga dheeraado si iimaankaaga uu dhammaystirmo. Salaadaha inaad oogto, zikada inaad bixiso, camal saalix inaad samayso, sida la doonayo waa sidaa. Aayad soo degto, aayadda ugu dambeysa way aayadda. Aayad Qur'aanka ka mid ahoo nabi ku soo degto, samada ka imaato, aayadda u dambeysa waatana, waa aayadda 281: wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Tarjicuunana qiro kale waa turjacuuna fiihi ila Allah. Uma tuwafaa kulu nafsin, naf walba waxaa loo oofini, maa kasabat wahum laa yudlamuun. Wain kaana duu cusra, culays mid u saaxiibay hadduu ahaado madiinka qofka deynta qaatay, fanadiratun, fayajibu nadiratun, in la sugaa waajibi, ilaa Maysara, intuu hodanka noqonay. Wa an tasadaquu, inaad ku sadaqaysataana, khayru lakum, idiin khayr badan, in kuntum taclamuuna, haddaad garanaysaan. Wattaquu, ka cabsada, yowman, maalin, turjacuuna, laidin celin doono, fiihi yoomka, ilallaahi, alle xaggii laidin celin doono. Uma tuwafaa, waa loo oofini, kullu nafsin, naf walbaba, maa kasabat, waxay shaqaysatay, wahum laa yudlamuun. Wax yar ribadii haddaan ku yar laabanno, waxyaalaha ribowiga ah ee aan la isku gedi karin waxaa laga fiiriyaa saddex nooc: itixaadu alcilati waاljinsi, itixaadu alcilati waاkhtilaafu aljinsi, ikhtilaafu alcila. Saddexdaasay kuu soo baxayaan. Cilada waxaa weeyaan cilada macnaha ribada keente inuu shayga ribowi noqdo. Cilada keente maxay tahay? Tusaale ahaan thamaniya, dahabka iyo fidlada oo kale inay ribo gasho waxaa keenay lacagnimadooda, ayagaa wax lagu qiimeeye ah. Raashinka la cuno maxaa keenay inay ribo gasho? Waxaa keene ducmigaasaa keene. Marka shayga labadan shay markii la rabo in la isku gadayo waa la fiirini ciladooda iyo jinsigooda. Hadday midowdo, waxaa ka soo bixi inay ciladoona mid tahay, jinsigana mid yahay. Kow, maxaa kaloo ka soo bixi karaa? Inay ciladii midowdo, jinsigana Uu iskhilaafo ee inay ciladiiba iskhilaafto, saddexdaa arrinaa ka soo bixi. Kala fiiri marka. Haddii ciladii shayga ay mid noqoto, jinsigina mid uu noqdo, ciladii waa isku cilo oo waa sidee? Ciladii taxriimka amaniyada aheyd waaye, tanna lacag wey, tanna lacag wey, waa lacag iyo lacag lu isku gadaay. Ciladii waa mid, jinsigiina waa mide, waa un lacag un, waa laba lacag oo la isku gadaay. Ciladii iyo jinsigiiba waa isku mid, lacag lacag lagu gadaay wey. Saddex arrin markii la helo yaa la isku gadi kara. Saddexda arrin maxay ahaayeen? Xuluul wax la dhaho, waa inuu noqdaa shay markiiba la kala qaadanayo oon ajal loo qabanin. Ajal haddii loo qabto maxaa ka soo bixi? Riba nisaa, ribadii la dhihi jiray yaa ka soo bixi ajal haddii loo qabto midkooda. Taqaabud wax la dhaho yaa shardi eh, in meesha lagu kala qabloodo. Haddii wax yar xataa uu dib u dhaco, majliska lagu kala qiblooni waayo, ribalyadi riba la dhaho yaa soo geli. Mumaathala wax la dhaho, inay isla ekaadaan baa la rabaa. Mumaathala haddii la waayo, isdheeraadaan, ribalfadli wax la dhaha ka soo baxa. Maxaan dhahay? Haddii labadii shay ciladoodiina isku mid ay noqoto, jinsigoodiina isku mid uu noqdo, ciladii amaniyada aheed way wada qabaan, jinsigiina waa lacag iyo lacag way, doolar doolar lagu gaday le way. Lacag 100 shilin oo $100 aad wadataa, toban toban doolar in lagaaga dhigaad rab, labaatan labaatan shan xaanshe in lagaaga dhigaad rab. Maxaa la rabaa markaasoo kale? Saddex arrin. Maxay tahay? Midda koowaad xuluul. Xuluul waxaa la dhahaa mid inaan ajal loo qabanin, inaad dhahdo hadda 100-kii doolar iga sii qabo, kiina uu dhaho lacag jajab ema haye, berriyaan kugu imaana inaad dhahdo. Maxaa ka imaanaya? Riba magaceed la dhahay riba nasiya yaa ka imaada. Haye, haddii la dhaho taqaabud baa la rabaa in markaa la kala qibloodo. Maxaa la diidi? Wax yar inaad dhahdo meeshanaan ka soo qabsana, sug, lacagtana waad u dhiibtay inta maya, lama rabo taqaabud. Haddii meesha wax yar ay ka kala dibdhacaan oo majliska lagu kala qaadan waayo, maxaa ka imaanay? Ribalyadi baa ka imaanay. Mumaathalaa la rabaa. Adi lacagtaad qaadatay waa shan warqadood oo ah 20 20, midda aad dhiibtana waa 100 isku dhegan, soo islama eka? Mumaathal. Hadday isdheeraadaan ka waran oo ninka uu qaato 110 uu qaato, si aan jajabaad adi u baahan tahay, jajab aan kuu siiyo, 10 iyo kor saaru ku dhehe, maxay noqoni meesha? Ribay noqoni, caynu riba, ribadii lafteeda waay. Oo magaceed ribada maxaa la dhahaa? Ribal fadli, dheeraad waay, ribal fadli, sax. Midda labaad waa itixaad ulcila wa ikhtilaafu ljinsi wax la dhaho. Ciladii waa iskaga mid, laakiin jinsi ahaan bay ku kala bedelan yihiin. Guud ahaan waxaan raashin waay oo dhucmi way wada yihiin, laakiin way kala bedelan yihiin. Bariis iyo galeylu isku gaday oo kale. Hadday noocaasoo kale noqdaan, laba arrin baa la rabaa, xuluul iyo taqaabud bisaa la rabaa. Maxaa meesha ka bax? Mumaahalaa ka baxde. Ayagoo isdheer waa la isku gadi karaa bariiska iyo galeydi, ayagoo isdheer waa la isku gadi karaa. Laakiin haddii ka waran ciladiiba ay isku khilaafaan, waa midii u dambeysay. Ciladiiba hadday isku khilaafaan oo isku cillaba ay ahayn, shuruudii beeca waxaan ahayn oo la shardinay gebiba ma laha. Laa mumaahalaan la shardinaynin, wax la shardinay ma laha. Ma faham? Taqaabud ma leh, xuluul ma leh, lacag iyo galeeyaad isku gaday. Waxaa kuu bannaan inaad deen ku qaadato, tidhaahdo galeydani si bisha markay dhammaataan kuu keeni, 2 bilood kabacdi aan kuu keeni. Waa sax, sababtoo ah isku cillaba ma ahe, way kala yihiin. Midna waa thaman midda aad keeni rabto, waxaad qaadatana waa ducmi iyo raashin. Taqaabudkii inuu meesha ka baxo yaa dhici kartaa oo dib dambaan ka qibdoonay aad dhahto. Waxaa dhici kartaa mumaataladii inay ka baxdo, halkoo looroo galeey eh lacag badan lagaa siiyo. Way isdheer yihiin ma dhehaysid, sababtoo isku cillaba ma aha, dihi isku cillaba ma aha. Marka waddadaasaa laga galaa. Tusaale ahaan hadda dahab iyo lacag marka la isku gadaay, laba shardi unbaa lagaa rabaa, sababtoo ah waa kala jinsi. Cilladii way ka midoobeen oo thamani way wada yihiin, laakiin midna waa dahab, midna waa lacag. Isdheeraasho shardi ma aha, xuluul iyo taqaabud besaa la rabo. Dahab deen laguma qaado markii lacag lagu gadaay, deen laguma qaadi karo. Fahamtaan sooma? Taqaabud baa la rabaa ee majliska waa inuu kadib dhicin. Laakiin maxaa la ogol? 1 garaam in $50 lagaa siiyo waxba dhib ma laha, sababtoo waxaad leedahay jinsigoodaa kala bedelan, ciladooda way midowda. Laakiin waddadaas haddaad fiqiga ka gasho way kuu sahlanaani riba inaad fahanto isticmaalkeeda kastoo nagu yara yar. Aayaddan waa aayaddii aayat lmudaayana la dhahaa, waa aayaddii 282aad. Yaa ayuha aladiina aamanuu, bog dhan bay keligeed qaadatay. Qur'aanka aayadihiisa iyadaa u dheer, uma nadara ayaa u gaaban, saasay dhahaan macallimiinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, idaa tadaayantum bidaynin, dayn markaad ku macaamuloonaysaan oo deyn kala qaadanaysaan, ilaa ajalin musaman, waqti la magacaabay, faktubuuhu, deynta qora. Walaa yaktub, walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina xaal uu ahaaday, kaatibun, nin qoraal yaqaan ah, bilcadli, cadaaladna ha ku qoro. Walaa ya'ba, yuu diidin, kaatibun, mid qoraa yaqaano, an yaktuba, inuu qoro, kamaa callamahu llaahu, siduu Alla u baray inuu u qoro, ama siduu Ilaahay u baraba darteeda, baridda Ilaahay uu bara darteeda u qoro, oo iyadoo asagoo arrinkaa ka shukrinay. Falyaktub, ha qoro, Walyumlil, ha meeriyo, alladii kii calayhi dushiisa alxaqu uu ku sugnaa, calayhi dushiisa uu ku sugnaa alxaqu xaq. Walyattaqi illaaha rabbahu, walyattaqi illaaha, Allaha ka cabsado, rabbahu, rabbigii ahaa. Walaa yabkhas, yuu nusqaaninin, minhu, xaqa xaggiisa, shay-an, waxna yuu ka nusqaaninin. Fain kaana aladii kii hadduu ahaado calayhi korkiisa alxaqu uu ku sugnaa safiihan, mid maangaab ah oon dhammaystirneen, aw daciifan, mid taag daran, aw laa yastadiicu, maba agoodo, an yumila, inuu yeeriyo, huwa isaga, falyumlil waliyuhu, weligiisa ha meeriyo, bilcadli, si cadaalad ay ku dheehan tahay. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati ahoo min rijaalikum, raggiina ka ahaaday, laba nin baaliqiin ah oo rag waaweyn ah oo markhaatigal leh, raggaas u sameeya. Fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddii la waayo, farajulun wamra'ataani, hal nin iyo laba qof oo dumar ah, miman dadna ka ahaaday, tardowna, aad ka raadi tihiin, min ashuhadaa'i, xaal ay yihiin kuwa markhaatiga galo, an tadila ixdaahumaa, midoodoo inay dhumiso, fatudakira, ay xasuusisay, yaa labada looga dhigay dumarka, ixdaahumaa, midoodoo, alukhraa, ixdaahuma alukhraa, mideeda kale ay xasuusiso mid markay ilowdo. Walaa yaaba shuhadaau, shuhadada yay diidin, idaa maa ducuu, idaa ducuu, markii loo yeero. Walaa tas'amuu, ha noogina, an taktubuuhu, inaad qortaan deenkii, saqiiran xaal uu yahay, ow kabiiran, mid weyn xaal uu yahay, ilaa ajalihi, muddadiisi. Daalikum, kaasaa, aqsadu, dhexdhexaad badan, cind Allaahi, Ilaahay agtii, wa aqwamu, toosni badan, lishahaadati, wa adnaa, kaasaa u dhow, anlaa tartaabuu, inaadan shakinin, ilaa an takuuna, inay ahaato ma ogiye, tijaaratan, tijaara, xaadiratan, xaadir oo tudiiruunahaa baynakum, dhexdiina aad ku wareejinaysaan. Falaysa calaykum, dushiinna ma ahaanin miduu ku sugan yahay, junaaxu, wax dembi eh, allaa taktubuuhaa, inaadan qorin. Waashhiduu, markhaati geliya, idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara, yaan la dhibin, kaatibun, qoraagi, walaa shahiidun, shahiidkiiyo markhaatigiina yaan la dhibin. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan arrinkaa oo aad dhibtaan, fainahu, samaynta aad samayseen iyo dhibkaa, fusuuqun bikum, dhaacanimo ka bax waay idinka idinku sugan. Wattaquu llaha, Alle ka cabsada, wayucallimukum Allahu, Alle wuu idin bari. Wallaahu Alle bikulli shayin, shay walbaba, caliimun, mid yaqaano weeye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, dayn markaad kala qaadanaysaan, deynta muddo ha lahaato, qoraalna ha lahaato, labadaasba waa qasab, waajib waay. Deynta waa inay muddo leed. Deyn muddo la'aan iska fur wax la jiro maba ahaba. Waa inayna qoraal leed, labada waa in la helaa. Deynta bisha markay dhammaataan keeni, 2 bilood baan ku keeni, 3 biloodaan keeni, qofku waa inuu dhaha. Qoraalna waa inuu jiraa. Ma maqlaysaan aayadda say ku dhawaaqdo? Waa intaanan gelin aadaabta loo qoray. Annaga arrinta wax walba waan baraarujinaynaayo mujtamaceenna ka dhex jiree. Annaga wax ma qorno deyn markaan bixinayno, ajalna looma qabto. Dukaankanaan saarna uu dhahaa ninkii, wixiis uu iska qaadanaa. Fahant soo ma? Lama qoray. Hadhow kiina wixii wuu iloobi, kanna wuu iloobi, ama mid baaba khiyaano wataaba, ama kii tukaanlihii baa ninkii uu guri ka gelay wax inuu dul saarta rab, ama kii kalaa wuxuu rabaa wax in laga dhimo oo khaa'in eh, kanna inuu iloobaa la arkaa saaxiibkiisii kale. Saa darteeda marka waxaa ka imaadaa meesha muran iyo dood. Murankana maxaa dhali? Shareecada la garab maray. Shareecada sidee ahayd marka hore? In la qoro, muddona loo yeelo. Wixii muddo looma yeelin, mana la qorin. Inkaar waxay ka dhacday haddana maba la ogolaba labadii arrin midna. Haddii aad dhahdo aan ku qoro, ninka wuuba xanaaqaaba, wuxuu leey: "Tuug maana ani markaa i qori, ani maa ikasaynin, ani intee u guurahay?" War sharci way, sharci waxaas yaa ku dhaqmaaba saanuu ku leeyahay. Waxaa laga yaabaaba kii tukaanlaha laftii inuu xishoodo oo u dhaho: "Ninkaasayta nin zaciima waaye, ma qori kari," inuu dhahaba asagii laftiisiba. Hadhowna indhuhu mirmiri ka sin. Haddayna wuxuu lahaa: "Ma qori kari, waan ka xishoonu lahaa." Hadhowna haddana asagoo murmaaya labadoodii waxaa arkaysaa odayaal ay dhex socdaanoo labada ninaa wax isku haystaa laleey. War shareecada marka horeba yaan la garamarina, muddadii ha loo qabto, ha la qoro, ha yaraato muddada. Qaabkii loo qoray yaa la sameeyey. Waxaa la yidhi nin qoraal yaqaano u yeerta, ninka qoraalka yaqaano dhexdiin ha fariisto. Ninna waa ninkii deenta bixinay, ninna waa kii deenta qaadanay, dhexdooduu fariisan. Fiiri sharciga siduu wax walbaba uu qariray. Dhexdooduu fariisan, labadoodu u dhexee. Yaa meerina? Kii xaqa lagu lahaa. Kii deenlaha shub uu iska aamusay. Asagaa wuxuu leeyay: "Ninkan waxaan ka qabaa lacag 1 malyan eh, muddona waxaan u qabtay muddo bil eh, waqtigaasaan ku keeni." Kan saasuu qor, waa qiraar waay, isagaaba qirtaba, laftiisaa qirtay. Wuxuu qorayaa: "Anigoo hebel hebel eh, waxaan caddaynayaa inaan hebel hebel ka qaaday lacag intaa dhan, muddo intaa dhanna aan ku keeni rabo." Ninka siduu uu qoray waay, kanaana u yeerinaayo qor dhihaay. Wuxuu kan qor dhihin isaga maba qorayba kan. Wixii waxaa weeyaan wax la isla wada ogyaho, bannaanka isla yaalo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay kaatibka cadaalad ha sameeyo. Maxaa la diid? Kaatibka qalinka inuu wax ku qiyaano. Ninka tukaanlaha waxoogaa wax isu yar yihiin, kii uu rabaa inuu wax u badiyo, saasoo kale wax aan loo dirin oo kii u meerin inuu iska qoraa la diid. Maxaa kaloo la diidi? Kan deelaha ah Yuu haddana u naxariisanhayaayo, wax buu asagana yuu u raaraadin, taasna lama ogolo. Bilcadli, kaatibun bilcadl. Waxaa la yidhi kaatib qoraal yaqaano yuu diidin, kaalay deen noo kala qor haddii la dhaho oo dad muslim ay u yeertaan, yuu diidin. Asagaba qoraalka Ilaahay baa ku manaystoo baree, Ilaahay oga shukri celiya, ha u qoro dadka. Sax yaa yeerinta leh? Kan xaqa lagu leeyahy, Ilaahay uuna ka cabsana, xaqi waxba kama nusqaaminay. Deyntii lagu lahaa shilin ma ka dhimaayo. Wixii lagu lahaa kanna wuu dhegaysanahay, kii deynta lahaana wuu dhegaysanahay, asagoon waxba ka nusqaaminin yaa wuxuu leeyahay waxa iyo waxa iyo waxaasaa la igu lahaa, saasuu leeyahay. Sharciga wuxuu ka tagay ma laha. Kii xaqa lagu lahaa hadduuba yahay, ka warran nin dhidhimanba, weligiisaa loo yeera oo laleeyahay ninka waa taqaanaaye, nin wuu waalan yahayba, tusaalahaan maskaxdaa looga jira, dhimirkuu le ma ahe, waa saqiir yar. Ninkaasaa waxaa laleeyahay kaale, waxaad samaysaa ninkan waxa lagu leeyaho yeeri, ninkii mas'uulka ka ahaa. Aw laa yastadiicu an yumila huwa falyumlil weliyi. Waxaa laga wadaa carabkaaba lahayba, nin hadli karaba ma aha, weligiisaa loo yeera, asagaa hadla, kan ma hadli karo. Waad fahan soo ma? Waddadaasaa la marinaya. Cadaaladdu waa sidaa. Weliba deenta markhaati laba nin eh oo ragga markhaati galka eh oo islaam ahoo caadiliin ahoo baaliqiin eh yaa loo yeeri. Raggaasaa laleeyahay idinkaa markhaatiya dhegaysta, ninkan muddadaasuu qabsaday lacag intaa dhan, wax halaabayba meesha maba jiraba haddii sida sharciga la raaco. Haddii laba nin meesha aad ka wayso, meesha tuulo yar ay ahayd, laba ninba markiiba deg deg aad u waysaba, hal nin iyo laba qof oo dumar eh, labada dumarka hal nin ay u dhigmaan. Maxaa labada loo yeel? Waa la raaciye. Waxaa la yidhi waxaa suuragal leh in qofta dumarka ee midoodoo ay hilmaamto, midda kalaa xasuusini. Weliba marka xafiiska loogu yeerayo labadood hal mar ay wada gelayeen. Maxaa la diiday midba mar in loo yeero? Mid in la dhaho kaale soo gal, sida ay dadka qaar yeelaan, iidaa la wareysan, kac bax, tii kale maya, lama rabo. Sida loogu talagalaaba sidan eh, fatudakira ixdaahuma alukhra, middan midda kale way dhegaysani. Saa ay saa markaa dhahdo hebla saa ma ahayn, saasay ahayd ay dhihi. Waa loogu talagalaba, waa loogu talagala. Haween way mogtahay, tan waxay hilmaamta tana uu sheegay, labadood hal maraa loo wada yeeri. Fatudakira, ninkana hal maraa loo yeeri. Waxyaalaha xuduudda ku saabsanna ayaga markhaati maba noqdaanaba, calool adeegaa maba lahaba. Nin la dilay, markii nin la dilay tusaale ahaan oo toori caloos la naag ma fiirin karto, ma fiirin karto, waa ka carari, indhahay qabsani. Indhahana maxay ahaayeenba? Indhaha waaba kubi markhaati. Ruuxii indha wax ku arko unbaa markhaati fur rabay. Indhahaba hadduu qabsa ruux muxuu markhaati furaaba? Zina may fiirin karto. Laba qof oo isa saaran la dhahay afar markhaati ah soo ogaato labadaas aalad inay isku jireen, hal ma naaga intaa fiirin karto? Way xishooni, ma fiirin karto, maba loo dirsaninba. Arrimaha xuduudda ku saabsan, arrimaha dilka iyo toori la isgelinayo, xabad nin lagu dhufanayo iyo markuu ku dhufanayo arkay dhiig duulayo, maba fiirsan kartaba qof dumar, waxaa ma loogu talagelinba. Arrimahan maaliga ah oo xoolaha ah, labay u labadii qof oo dumarka hal nin yay u dhigmaan. Waa sidaa. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay shuhadada markii loo yeero yay diidin. Nimankii markhaatiga ahaa maalinta dambe maxkamad looga yeeri, waxaa le warkaale waxaad markhaati ka aheedeen sheega, inay diidaan ma aha. Walaa yaaba shuhadaau idaa maa ducuu. Maalinta hore markhaatiga dar Ilaahay aad u qaaday, maalinta dambena imaw, waxaad ogeed meesha ka sheeg. Walaa tas'amuu, dadkii baa lala hadlaye, deenta ama ha yaraato ama ha badnaatee muddadeeda uu qora. Wax yar hadday tahay xataa oo xaqiir eh ha la qoro. Dadka way ka xishoonayaan, war waxan yarna maxaa laga qori, war waxan buug iskama gelinaya uu ku dhaha kii tukaanla xataa, waxan buug iskama gelinaya, waxan kuma qorqor kariya, iska keen adi, saasuu ku dhaha. Waa khalad. Allah subxaana wa tacaala hal arrin uu ka soo reeb, arrinkaasa wuxuu leeyahay Ilaahay waa midda cadaaladda ah, waa midda wa adnaa allah tartaabu. Hadhow shaki ma imaanay. Meeshii deynta lagu kala qaatay, ninka qoraa joogaa kaatibka ahaa, muddadii la qoraa taallaa, lacagta qadarka aheedaa taallaa, ninka iqraartiisaa lagu qoray. Soo ma garanaysid? Waxa idil baa wadaa laba ninoo markhaatiyaha joogtaa, dhibba ma jiraba. Hal arrinaa laga soo reebee, tijaarada hadday tahay mid markaa gacan saare, waxba dhib ma laha, inaan la qorin dhib ma laha. Ninkan wuxuu leeyahay alaabtanaan kaa qaadanayaa, bannaankaagan intaan dhigto yaan wax yar kor saarana, haddana haddaan ku siinaaba, dhib male. Taasoo kale wax dhib ay leedahay ma laha. Ama biyihii u qaatee bannaanku ku soo cabahay, hadhow markay sheekada dhammaystaan yuu rabaa inuu kusoo mariyo iyo shaaha iyo sharaabkii uu kaa qaatay, waxba dhib male. Taa tijaaro xaadire ah way, tudiiruunaha baynakum, hadduu ku siin rabaaba, maxaa laga qoriba? Taa dhib ma laha. Intaa hadalka ninkan ka dhammaysanaynu ku dhahay, waxba dhib ma laha. Kaatibka iyo shahiidka labadaba in la dhibo ma aha. Shahiidkiina in la dhibo xilli munaasab aan ahayn loo yeero, kaatibka in la dhibo oo maanta o dhan lagu soo noqnoqdo ma aha. Haddii sidaa la yeelo faasiqnimo waayo dhahay, fa innahu fusuuqun bikum wattaquu llaha wayucallimukum Allah. Ilahay wuxuu Ilaahay ka cabsaduu leeyahy. Ilaahay wax buu idin bari. Cilmiga midna waa la kasbadaa, midna waxaa weeye hidaaye Alle. Midkan macnaheeda waxaa weeye in fahal lagu siiyo, malaka wax xifdiso lagu siiyo, waxaa weeyaan taqwaa lagu helaa.
Haddaad taqwo leed, malaku Ilaahay ku siini, aad wax walba ku xifdiso, aad waxaad baratay aad ku iloobin, oo aad wax badan baxti ku soo samayso yuu Ilaahay ku siinaya. Taqwadaa taa lagu kasbadaa. Midka kalena haddii cilmiga kale meelaan fadhin meehee, kaa inaad kutub gadato oo wax dhegaysato ood wax qorto oo wax aad barato u baahan yahay, saasay kala tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, idaa tadaayantum bidaynin, dayn markaad kala qaadanaysaan, ilaa ajalin musaman, muddo la magacaabay, faktubuuhu, qora. Walyaktub, ha qoro, baynakum, dhexdiina xaal uu ahaaday, kaatibun, mid qoraa yaqaan ah, bilcadli, cadaaladda ku qoro, karaani ah. Walaa ya'ba, yuu diidin, kaatibun, mid qoraal yaqaano, an yaktuba, inuu qoro yuu diidin, kamaa callamahu Llaahu, siduu Alle u baray inuu u qoro yuu diidin, ama barista Ilaahay uu baray darteed, iclaamka Ilaahay uu baray darteeda yuu u diidin oo arrinkaa ka shukri noqo. Falyaktub, ha qoro, walyumlil, ha meeriyo, alladii, kii, calayhi, dushiisa uu ku sugnaa, alxaqu, xaq. Walyattaqi illaaha, qofkaa xaqa lagu leeyahy, deenta lagu leeyahy, Ilaahay ha ka cabsado, rabbahu, rabbigiisa ahaa. Walaa yabkhas, yuu nusqaaninin, minhu, xaqa xaggiisa, shay-an, waxna. Wax lagugu lahaa aakharaa lagu qabsani doonaaye ha dhimin. Fain kaana aladii, kii hadduu ahaado, calayhi, dushiisa uu ku sugnaa, alxaqu, safiihan, mid dhiman, waalan, caqligaab ah, ow daciifan, mid taag daran, ow laa yastadiicu, maba agoodaba, an yumila, inuu yeeriyo, huwa isagu, falyumlil, ha meeriyo, weliyuhu, weligiisa, bilcadli, si cadaalad ay ku jirto kaas ha yeeriyo. Wastashhiduu, markhaati geliya, shahiidayni, laba markhaati ahoo, min rijaalikum, raggiinna ka mid ah, raggiinna muslimiinta ah loola jeedaa. Fain lam yakuunaa rajulayni, laba nin haddayna ahayn, farajulu wamra'ataani, nin iyo laba qof oo dumar ka dhiga, miman, dadna ka mid eh, tardawna, raadi aad ka tihiin, min ashuhadaa'i, xaal ay yihiin shuhadada, an tadila ixdaahumaa, midooda inay dhumiso, oo fatudakira ixdaahuma alukhraa, tooda kale ay xasuusisaa. Saa loo yeela haweenka wax laba looga dhiga waa sidaa. Walaa ya'ba fatudkira, qiro kalaa dhehaysa. Walaa ya'ba shuhadaau, shuhadada yay diidin, idaa maa ducuu, idaa ducuu, markii loo yeero. Walaa tas'amuu, ha ka noogina, an taktubuuhu, deenkii inaad qortaan, saqiiran, xaal uu yahay mid yar, ow kabiiran, ilaa ajalihi, muddadiisii ilaa laga gaaro, sidiisa inaad u qortaan. Daalikum aqsadu cinda Allah, kaasa cadaaladnimo badan Ilaahay agtii, wa aqwamu, toosnaan badan, lishahaadati, wa adnaa, u dhow, allaa tartaabuu, inaadan shakinin, ilaa an takuuna, inay ahaato mooye, tijaaratan, tijaaro, xaadiratan, joogto ah, tudiiruunahaa, aad wareejinaysaan, baynakum. Falaysa, ma ahaanin, calaykum, dushiina miduu ku sugan yahay, junaaxu, wax dembi eh, allaa taktubuuhaa, inaadan qorin wax la kala gadanayo. Waashhiduu idaa tabaayactum, markaad wax kala gadanaysaan markhaati geliya. Taas waa iska sunno. Haddaad markhaati gelisaan khayr, haddaad markhaati geli ilaa deen maaha kaa mogta, wax baad kala gadan haysaan, inaad markhaati gelisaan inaad waxaan kala gadateen iyo inaadan markhaati gelin waxba dhib ma laha. Soomaalida marka inta badan annaga waxaan isticmaalaa wixii waaweynna, sida boos iyo guryo iyo waxna markhaatiyaa loo yeelaa. Wax yaroo la kala gadanayna waxba markhaati looma yeelo. Sac iyo ri la kala gadanayo markhaati waxba looma yeelo. Saasaa isdilaaxa iyo curfiga hadda inta ka jira ah. Walaa yudaara kaatibun, mid qoraal yaqaana yaan la dhibin, walaa shahiidun, mid markhaati ana yaan la dhibin, oo wakti xun oo munaasab aan ahayn yaan loo yeerin, isagoo hurdaa hurda yaan laga kicinin, markhaati aad noo furi intii la dhaho. Wain tafcaluu, haddaad samaysaan, fainahu fusuuqun, daaca ka bax weeye, bikum, idinka idinku sugan. Wattaqullaaha, Alla ka cabsada, wayucallimukum ullah. Ilaahay haddaad ka cabsato, Ilahay cilmiguu ku bar. Haddaad Ilaahay ka cabsato, indhahaada xaaraan aad ka ilaaliso, calooshaada xaaraan inay gasho aad ka ilaaliso, oo xaaraan inaad cunto aad ka ilaaliso, gacantaada xaaraan inaad ku qabato aad ka ilaaliso, lugtaada xaaraan inaad ugu socoto aad ka ilaaliso, xaaraan inaad ku seexato gogol aad iska ilaaliso, Ilaahay cilmiguu ku baraya. Haddii laakiin xaaraan aad cuni, maxaa laga garani? Cilmi Ilahay kuma baray. Xaaraan baad cunaysaa, xaaraanaad cabaysaa, xaaraanaad xihan tahay, xaaraanaad ku seexataa, xaaraan xaaraan ruux ku jiro oo xaaraan fiirinayo, xaaraan dhegaysanayo, Ilaahay waxba ma baray. Marka dadka dhallinyarada inta badan moobeelkay wax xun ka fiirsadaan, moobeelkay wax xun ka dhegaystaan. Ilaahay ha laga cabsado, iska daaya, wax xun ha fiirsanin. Dhagahaada risaas maar la dhalaaliyo cadaab laga keenaa dhagaha lagaaga shubi. Hees iyo xumaan haddaad dhegaysato, indhaha haddaad wax xun ku fiiriso, qalbigaagaa madoobaani, qalbigaaga raan baa fuuli, khayr dambe kuma gelay. Iska ilaali moobeelka, waa aalad laba dhinac loo adeegsado. Dhinaca fiican u adeegso, ajir baad ka heliye. Dhinaca xun haddaad u adeegsatana naar baad ku geliye. Ilaahay ha laga cabsado, arrimaha aad iyo aad ha la iskaga ilaaliyo. Waan ku celcelinay in badan. Wayucallimukum Allahu, Alle buu idin bari. Wallahu, Alle, caliimun, mid og wey, bikulli shayin, shay walbaba. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika.